Madaxweynayaasha Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa caawa ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen qaboojinta dagaal khasaare badan sababay oo laba beelood ku dhex maray duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dagaalka labada beelood dhex maray oo la sheegay in uu bilowmay subaxnimadii saaka ayaa laysku gabaldhacsaday, waxaana ka dhashay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Waxaana dagaalku uu u dhexeeya laba beelood oo ka soo kala jeeda gobollada Sool iyo Nugaal. Dagaalka ayaa la sheegay in subaxnimadii saaka uu ka bilowmay tuulada Saaxmaygaag oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaanka Birta Dheer oo ka tirsan gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo ah xuduudka u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal. Waxaana dagaalka saaka qarxay ka horreeyey weerar ay gudaha Somaliland toddobaadkii hore ku soo qaadeen maleeshiya beelad dhalasho ahaan ka soo jeeda degmada Garowe oo halkaasi ku dilay lix qof oo shacaba, iyada oo dhacdadaasi uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo duulaanka lagu soo qaaday dadka shacabka ee gobolka Sool ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland iyo dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo damin lahaa colaadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo caawa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay ka xun yihiin dagaalka dhex maray labada beelood iyo khasaaraha ka dhashay, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi. Waxa uu wasiirku sheegay in xukuumadda Somaliland aanay wax lug ah ku lahayn dagaalka, balse waxa uu hurinta colaadaasi ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Sida aynu la soconno, mar horena maxaan ku dhahday wuu ka dhacay arrintaa. Dowladda Somaliland si ahaanteedaba mushkiladda ugu weynee dowladda Somaliland ay haysataa waxa weeye inay ka shaqeyso arrinta nabadgelyada, in si nabada looga shaqeeyo arrimahaas. Si ahaantoodaba waxaynu ka warhaynaa mandaqadan aynu imika joogno waxay ku sugan tahay marka dhinaca siyaasadda laga eego iyo marka dhinaca nolosha bulshada laga eego iyo marka dhinaca maamulada xadka uu ka dhexeeya laga eego, waxay ku sugan tahay nabadgelyo. Waxaan aaminsannahay dowladda Somaliland inay sababta ugu weyn leedahay inaan aaggan aanu dagaal ka dhicin, oo ay sababteeduna tahay dowladda Somaliland ilmaha ay korsato iyo siyaasadeedu waxa ay salka ku haysaa labaduba waxa weeye waa nabadgelyo. Aada iyo aada waxaan uga xunnahay in halkaa uu dagaal ka dhaco. Wiiggii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi arrintaa wuu ka hadlay, si qadaf la-aana buu uga hadlay, ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay buu ka hadlay, hadal aan inaba tilmaamaynin in mandaqada dagaal ka dhacuu ka hadlay. Aniga iyadoo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada aagga bari, waxaan wada hadalnay badhasaabka, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha maxaan ku dhahdaayey ee Puntland baanu wada hadalnay. Sidaydaba waanu wada hadhadalaa, intaan ka wada hadalaana waa inta danaha ah ee nabadgelyada labada maxaan ku dhahdayey maamul u dhexeeya. Arrinta maxaan ku dhahdayey runtii Somaliland iyo Soomaaliya xuduudda ka dhexeysa waa xuduudda imika maxaan ku dhahdayey maamulka Puntland uu la wadaago oo ugu soo sokeeyo ama ugu soo bariyeeyo ama ugu waqooyiyeeyo dowladda Soomaaliya. Marar fara badan, xilliyo fara badan, madaxweynaha Soomaaliya meel wanaagsan kama taagna qadiyadda nabadda ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Hadda iminka kama murmayno, kamana hadlayno qaranka Somaliland iyo Soomaaliya maxaa u dhexeeya, xad caadiya baa u dhexeeya. Keliya waxaan leenahay waynu ognahay oo Soomaaliya ma aqoonsano Somaliland. Somaliland aqoonsigooda ma diidana, waxay aaminsan tahay in dowlad Soomaaliya la yidhaahda ay jirto. Way ku fiicnaan lahayd iyagana inay saasoo kale u aaminsanaadaan in dowlad Somaliland la yidhaahdaa jirto, oo Xamar iyo Hargeysa 4 casho gudahood ay kala horreeyeen mustacmaradihii laba mustacmar kala gumaysan jiray, laba xadood oo lagu sameeyey heshiisyadii mustacmaradaha ay leeyihiin. Xadkii 63-kii Midowda Afrika lagu ogolaaday in xuduudda Afrika ay noqoto tii mustacmaraduhu ay sameeyeen. Intaasoo xaqiiqaho jirta, way ku fiicnaan lahayd inay ogaadaan, way ku fiicnaan lahayd inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, way ku fiicnaan lahayd in labada ummadood iyo labada dal ay ka wada shaqeeyaan, maxaan ku dhahday, arrimo nabadgelyo, arrimo, maxaan ku dhahday, bulshadu ay iska kaashato, arrimo ganacsi iyo wixii lamida. Aad iyo aad baan uga xunnahay qalaanqalka iyo dhibta ka socota iyo dhimashada maalin walba imanaysa ee ku imanaysa aaggan ku beegan degmada, maxaan ku dhahdayey, Boocame oo ku jirta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddan aan imika hadda ka hadlayno, dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa labada maamulba inaanay arrintaa qalaanqalkeeda la afjaro, inaanay dowladda Somalilandna waxaan caddaynaynaa inaanay haba yaraatee dagaalka aanay meel laba lug kaga lahayn. Hadda imika labadeeda maamul aan dhaleecayn halka uga soo jeedin mayno, laakiin Somaliland, shicibka ka tirsan Somaliland, waxaanu qabnaa in meesha lagu soo weeraray. Waxaan jecelahay in weerarka laga daayo. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa maamulka goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland labada qoloba inaan ka shaqeyno arrinta maamulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse iyo ninka lagu dhahdo Madaxweyne Daney way wada hadleen. Waxaan ognahay hadda inay dhibaata ka jirta iyaga dhexdooda oo Boosaaso, maxaan ku dhahday, dagaal weyne ka dhacay. Ilaahay waxaanu uga baryanaa in Ilaahay kaana colaada ka damiyo. Waxaanu leenahay isaafgarta, nabadgelyo kusoo dabaala. Ininkoo diidan, annagoo aan jeclayn in iyaga dhexdooda ay dhibaata ka dhacdo oo usoo jeedinayna inay nabadgelyo kusoo dabaalaan, nagama suuro gasho haddana inaanu xaggan colaad kale ka abaabulno. Shicibka reer Boocane waxaan leenahay dhibaato kasta oo idinku timi iyo wax kasta oo aad dareemaysaan, nabadgelyada yaan gacanta laga saarin, nabadgelyadu yo idinka baxsanin. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay markaa nabadgelyada ku mintida. Dhinaca kalena waxaanu leenahay nabad baa loo baahan yahay. Arrintan waxaanu caddaynaynaa inaanay Somaliland marnaba shaqo ku lahayn siyaasadda Somaliland.